Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdinuur. Ku soo dhowaada barnaamijyadeena maanta. Maanta oo ay tahay maalin Arbacaa, 29-ka, 28-ka bisha 10aad 2025, waxaynu eegaynaa xalay toole duqeyn waalan ayaa ka dhacday magaalada Qasa, iyadoo Netanyahu uu ku amray in aad loo duqeeyo magaalada Qasa sida Khan Yunis oo kale. Waxaa la sheegayaa xalay toole in lagu dilay magaalada Qasa 108 qof, halka ay 65 qof ay ku dhaawacmeen, ku dhinteen, 108 qof oo kalena ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegayaa dadkaa dhaawaca ay gaadheen inay ka mid ahaayeen caruur, 21 caruura, 17 dumara iyo inta kale oo rag dhalinyaro ah. Caawa haddaba halkii ugu dambeysay xabad joojintii Marinka Qase laga hirgeliyey ee Maraykanka iyo Turkiga iyo Masar ay ku dhawaaqeen in ay dadka Xamaas, kooxda Xamaasiyiintu ay dhiibaan maxaabiista ay ka haystaan Israa'iil. Waxaa wararku ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Israa'iil xaq ay u leedahay inay weerarkaa qaado iyadoo isdifaac ku jirta. Laakiin yaa isdifaacaya, yaase layska difaacaya? Waxaynu arkaynay maalmihii ugu dambeeyey in weeraradu ay ku socdeen magaalada Qase, iyadoo Israa'iil ay jebisay xabad joojinta ilaa iyo 50 jeer. Haddaba maadaama dadka kooxaha iska muqaawamada ee Falastiiniintu aynay ilaa imika xabad ridin, wax dhibaataana aynay geysan, Israa'iilna ay ku andacoon, Maraykankuna ku andaconayo Israa'iil inay isdifaacdo xaq ayay u leedahay, yaa isdifaacaya, yaa se weerara? Waxay u muuqataa qorshihii ay ka lahaayeen Israa'iiliyiintu Marinka Qase inay ahayd inay dadka ka barakiciyaan, dadkana ay xasuuqaan, qofna ayna ka reebin dadka Falastiiniyiinta, taasi oo ay labadii sane u dambeysay ku taamayeen. Dagaal, duulaan, duqayn, weerar, wax kasta ay sameeyeen ay u suurtogeli weyday ayaa hadda waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xabad joojinta, iyaga oo doonaya maalin walba maalinta ka dambaysa inay ku sii dhowaadaan xarumihii ay ku gaadhi waayeen dagaalka, taasoo ay doonayaan si nabadgelya inay ku gaadhaan. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ku andacoonayso in kooxaha Xamaasiyiinta meydadka ay soo dhiibi waayeen ay ka mid tahay ay istaraatiijiyada ay ka leeyihiin, oo waxay sheegeen in ay Xamaas meyd ay qarisay daraato shalay toole magaalada Khan Yunis, meydkaasi oo diyaaradaha droniska Israa'iil ay hawada ka duubeen, iyada oo kooxo Xamaasiyiina ay qarinayaan sida ayagu sheegeen. Laakiin hadda waxaa la soo ogaaday Israa'iil laftigeedu inay shirqoolkaas samaysay oo kooxaha ay ku abuurtay Marinka Qase ee ay ka mid yihiin Yaasir Al-Shabaab qaar ka mid a in ay sameeyeen filinkaasoo ay Israa'iil dusha ka duubaysay, iyagoo oo meyd wada, meydkaasina ay kusii aasayaan meel ka mid a Khan Yunis. Adduunyada ayay waxay ka dhaadhicinayeen, adduunyada Islaamka haddan lagama lahayo, Afrikaanka, laakiin adduunyada laga dhaadhicinaya waxay ahayd wadamada reer galbeedka, taasi oo idaacadaha kale ee caalamka ama nimanka taxliiliya siyaasaddu ay hadda toosha ku daarayaan in Israa'iil la leeyahay idinka ayaa qorshaystay arrintan ee ma ahayn wax meyda oo ay Xamaas ay aasaysay ama ay diiday inay soo bandhigto ama inay soo wareejisay ay diidaysay. Haddaynu halkaa ku dhaafno oo aynu eegno Marinka Qase, kulley waddamadii ayay hawli u taallaa heshiiskaas seexay, sida Turkiga oo kale, isagoo markii hore ku andacoonayay in dadka Xamaasiyiinta haddee toole ammaankooda adduunyadu ay damaanad qaadi doonto, ayaa haddana dhibaatadu ay weli sii socotaa. Aynu eegno xaggaas iyo Maraykanka iyo Shiinaha. Arrimihii ugu dambeeyey ee xagga siyaasada, xagga dhaqaalaha, cashuurta uu kordhiyey Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa muddo 10 bilood ee Donald Trump isagoo Shiinaha cashuur kordhin go'aanan ku sameeyey, haddana ilaa iminka in aan Shiinuhu wax dhibaata arrinkaasi aanu kala kulmin, laakiin ay shaqaale dadkii Maraykanka ahaa ee maciishada Shiinaha ka timaada ay iibsanayay, kuwaasi un ay dhibaatada ugu weyn ay kala kulmeen cashuuraha lasoo kordhiyey. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa hadda in Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ay ku wada kulmi doonaan South Korea, taasoo ay ka wada hadli doonaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, Donald Trumpna uga noqon lahaa cashuuraha faraha badan le uu soo rogay, waxna ay iskula meel dhigi lahaayeen. Laakiin Shiinuhu hadalka uu soo gaabiyey, isaga oo sheegay inuu yahay Shiinuhu waddanka qura ee maanta loo baahan yahay xagga warshadaynta, waxyaalaha uu soo dhoofiyana aan cidna ka maarmaynin, ayaa Maraykanka laftigiisu wuxuu leeyahay: aniga lafteegu waxaan ahay teknolojiyadda waddanka looga hadhay ee aan laga maarmi karayn.
Marka aynu ku heshiino sidii aynu cashuuraha iyo moogtahay wax soo dhoofinta aynu si cadaalad ku dhisan tahay ugu wada shaqayn lahayn. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa galabta ayuu shirkoodu ka dhici doonaa South Korea. Wixii ka soo kordhana halkaas ayaan kasoo gudbin doonaa haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala. Aynu eegno Ruushka oo isagoo ku hanjabay in gantaalo cusub oo kuwa badda hoosteeda wax ka duqeeya iyo cerka uu soo saaray ayaa Maraykanku wuxuu ku jawaabay: Ruushku haddii uu gantaalo soo saaray, ma waxaanu ogeyn inaanu baddiisa hareerihiisa joogno? Taasoo hadalhayn badan ay ka dhalatay, maadaama Ruushku baryahan dambe uu awooddiisa soo bandhigayo, khaatina ay ka taagan yihiin waddamadii reer galbeedka adduunyada u talinayay. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa barnaamijyadaasi, kuwa dambe ayaan idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala. Bal aynu eegno dadka Israa'iiliyiinta ah ee adduunyada ku nool ayaa waxa soo saaray cadaadis waalan ayaa soo saaray xaggii waddamadii ay u dalxiis tegi jireen, waddamadii loo dalxiis tegi jiray oo diidan gebi ahaanba in dadka Israa'iiliyiinta ay usoo dalxiis tagaan, haddii ay yimaadaanna lagu orinayo, taasi oo dhibaato weyn ay kala kulmayaan dalxiistayaashii caalamka ee Israa'iil ka socday, iyagoo ay hadda ku andacoonayaan meel kastoo ay tagaan inaanay si nabadgelyaha ugu dalxiisi karayn. Taasina ay keentay dagaalka iyo dhibaatada iyo xasuuqa faraha badan leh ay ka geysanaysa Israel Falastiiniyiinta ay u geysanayso. Taas ayaa dhibaato weyn ku abuurtay, walaac weynna ku haysa dadkan dalxiistayaasha. Barnaamijkeenu maanta intaa ayuu ku eegaya. Ilaa intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid a, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka sii share garaya, like saara.